Asalaamu calaykum. Su-aal muhiima maanta idin haayaa. Anigoo live ku jiraa, gabar yar waxay weydiisay: "Maanta waxaa ka hadashaa maseerka." Markaas waxaan ku dhaha: "Maseerka marar badanaa ka hadalnee, wax ka fiican oo noloshaada ku anfaco makuu sheegaa oo arrintaasna meel kaa saara?" Dad badan oo live ku jireen waxay dhaheen: "Okay, noo sheeg." Su-aashaan weydiiyey, marka adigana waa ku weydiinayaa. Marka si fiican u dhageyso, maanta wax weyn inaad ka faa'iidadaa laga yaabaa. Su-aasha waxay tahay: farxaddaada asaaskeeda halkuu ka imaadaa? Waxaa ku farxad geliyo intay ka imaadaan? Maxaa ku farxad geliya? Qiyaasta farxaddaasna maxay tahay? Mastaradda aa wax ku xisaabsanaysid ama aa maaragtay farxaddaada ku qiyaasanaysid oo maanta waa faraxsanaa, maanta normaala, maanta way iga jajabantaa aad dhehaysid, qiyaastu maxay tahay isticmaashid? Hadday kuu soo baxda jawaabta in bini aadan ku farxad geliyo dhaqankiisa, saaxiibtinimadiisa, guurkiisa, whatever might be, qof bani aadana hadday farxaddaada ku xiran tahay oo qiyaastana ay ku tahay qofkaasuu kugula dhaqmo, hadduu ku wanaajiyo waa faraxsan tahay, hadday xumaan ka imaatana dhulka isku garaacaysaa. Hadday tahay, ogow marka waa farxad waxa waaye mataqaana mu'aqat ah, waa shay any minute kaa tegi karo, suu any minute kugu imaado. Waa makhluuq adigoo kalaa, daa'im ma aha, wax daa'imo joogaayo ma aha. Laakiin farxaddaada hadday ka imaato ama asaas farxaddaada hadday ka imaato qalbiga, qalbigaaga oo ah mid iimaanka buuxo, mid Ilaahay subxaana watacaala meeshuu kaa daalacanayo, Ilahay wejigaaga ma fiirinayo. Halkan waa meesha camalka laga aqbalayo. Inama alacmaalu binniyaat. Hadduu halkan Ilaahay subxaana watacaala iyo iimaan kugu jiro, waxaa laga sheegaa: Ilaaha isiiyey maanta waa haysta, berrina uu iga tegay. Qadarta adduunyada fahansantahay inay tacaaqub tahay. Shayga hadduu imaado, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Hadduu tago, waxaa leeyahay: wallahi qadar waay, ina maca alcusri yusr, Ilaahu badel khayr qabo. Adi naftaada ma halaagaysid, shayga niyadda ma raacsiinaysid, waali kuguma dhacayso. Aqdaarta inay cinda Allah ka imaato aa og tahay, si tan laguu siiyey ka fiicana lagu siinaayo. Markaasaa wanaag ku jawaabaysaa, duruufahaaga oo dhan khayr ay kuu yihiin. Ninna xaalkiisa daa'im ma ah, laakiin waxaa daa'im ah inaad iimaanka halkan ku haysatid oo og tahay rabbi samaawaat, rabbi dunya inay qof kaa xigta jirin. Marka maalintaa ogaatid manbaca asaaska farxaddaada inuu Ilaahay ka imaado, huwa arasaaqu duraxma, oo wax kasta ku siinaayo, maanta wuxuu raba kaa qaadayo, caafimaadkaa lagaa qaadi karaa, awlaadaa dhashaa lagaa qaadi karaa, nolol qurux oo qabtaa hal mar dumi karta. Iimaankaa ku fakanaysaa in gudahaaga Ilaahay subxaana watacaala ku haysatid. Marka ka fiirso farxaddaada, iyo ku xirnaanin makhluuq, iyo ku xirnaanin awlaadaanaan dhalay, hadday xumaadaanna waa kaa, hadday fiicnaadaan waa. Ha israacsiinin adduunka. Adduunka waa lagu siiyey, waana ku imtixaanan tahay. Aakhirana waa baaqi, waa meelaadan weligaa ka tegaynin. Imtixaanaadka iyo xaaladaha inta kala kulantid aa la tegi doontaa, wanaageeda ama xumaanteeda. Marka ka fiirso farxaddaada halkay ka timiday, xisaabteeduna maxay tahay, Ilaahayna ma ku xiran tahay? Ileen asaa farxadda dhiibay. Alaykum ahlal khayr. Sheeko yar oo laga yaabay maanta inaa waxweyn ka faa'iidid, waa kuu hubaa, anaa ka faa'iiday. Iga qor. Kan yar, kan weyn, kan dhexdhexaadkaa, qof kasta wuxuu ku leeyahay waxbaa qaldan, waxaan ka walwalana, waxaa saan ah, ma garanaayo xaaladda see tahay. Qof kasto xaal asiga ku filan ahaaya. Sheekada aan ku haayo waxay tahay: yaa Rabbi dheh, Ilaahay wuxuu ku dhahaa: "Yaa Cabdi." Hal malag ma umaraysid, qof ma weydiisanaysid, melikil muluugaa la sheekaysanaysaa. Yaa Rabbi, waxaanaan rabaa, saanay xaalkeyga yahay, hebel hebelaan ahay, xamdi iyo shukriyaa nolosha kaaga haayaa. Ilaah, meelaan u socday, meelaan jooga, adig uunbaa og. Ilaah, waxaan ku farxo, khayroo dhan ila kulmi, sharoo dhan Ilaah iga qabo. Haddaa maanta dhan Ilaahay tuugaysa, war kiyaa saas ahaa, kii dambiilaha ay la hadlaya ma jirto. Mar kasto marka ka dambeysa Ilaahay codkaaga waa kasii jecelyaha, waa lagu dhagaysanaa. Ha ka walwalin dambiilyadaada. Shaydaanka hadda wuxuu ku leeyahay saasii saasaa samaysa, kanaa samaysa, markaasaa Ilaahay wax weydiisanay. Waa beentiisa, asaa kaafiro Ilaahay khasaaray. Adi bani aadanaa tahay. Ilaahay weydiisashadeyda ha ka daalin, maaragtay, cafiskaaga ma ka daalayo Ilaahay ku dhahay. Maanta dhan Ilaahay la sheekayso. Shaydaan oo dhan horta dirishada ha ka baxo, naftu ha degto. Waxaa weydiisanaysa soo maaha Ilaahay? Saddex midee noqone: ama adduunkaa lagugu siinaa, ama shay kalaa lagugu bedelay, ama yowmaddiina Ilaahay halhalkuugu tirinaa. Marka waxaa Ilaahay weydiisata maba weynaysidbo. Saddexda bangi bangiga gashay waay afkaaga iskaga ciile. Maanta dhan Ilaahay la sheekayso. Yaa Rabbi, saanu xaalkeyga yahay. Yaa Rabbi, intaan joogaa. Yaa Rabbi, iskuulkaasaas ah. Sharaf iyo cizi waxaa helay kii Ilaahay la saaxiibay. Wallaahi, you know why I'm smiling anoo sheekada kaaga sheekeynayo? Because shaqaan ka dhigtay Ilaahay la sheekaysigiisa, sagiir iyo kabiir, wax kastoo nolosheeda aan qabanayo, wax kasto mar haddaa la qabsato sida daroogoo kale ku qabanaysaa inaa la sheekeysatid.
Maanta dhan way kaa haysaa, xiiso aa u qabtaa inaa Ilaahay afaarahaaga u sheegatid. Bani aadamku markuu dan leeyahay, duu ducaain cariid waay. Dan markuu leeyahay, "Rabbi kan iisiiya, halay duceeyo, halay ii sameeyo," u taagan yahay. Maya, isbar every minute aa waqti u heshid, maaragtay, yaa adoo faraxsan Ilaahay la sheekayso. Rabbi, adaa nolosheeda wax ka og, wax kasta oon ku fiicanahay, waxaan ku xumahay adigaa og. Rabbi yasir lii amri, wixii ii khayra Ilaahu ii hag oo khayrka igu hag oo qalbigayga iisin oo Rabbi Raxmaan oo dan adduunya iyo dan aakhira ii yeeldheh. Bal war arag, murugo arag oo wax kaa halaaba arag, malaa'igaa kuu shaqaynaysa. Ya akhi, qof Ilaahay la sheekaysta maa cidla taagan? Wasiiradan iyo madaxweynayaashan qofa arkaysid ma jirto, laakiin boqorkii oo dhan aad daqiiqadaa rabti la sheekaysanay adoo qof u marin. Ka faa'iideyso. You will be very happy, insha Allahu tacaala. Very happy aa noqonay, dantaadoo dhan waa gaaraysaa. I can't wait intaa masaji iisoo qortiin aad dhehaysiin wallaahi. Asalaamu calaykum ahl alkheer. Khasaarada runta ah ama khasaarada xaqiiqadaha ma garanaysaa? Alaa daalika huwa alkhusraan almubiin. Waa adoo muslimnimo free ku helo, dhaxal ku hele, oodan u dhibtoonin diinta. Yaa ay jannadana sideed albaab leedahay, halkii xabana mashriq iyo maqrib inta u dhexaysa uu weyninkooda yahay, oo sideedaas albaab kaasoo xirmaan oo mid lagu ogolaanayo ay jirin inaa ka gashid. Taas waa shalaytada runtaa. Marka maanta Ilaahay wada weydiisano: Ilaahu ahlalfardows, ahlalfardows ilacalaa naga dhig. Waalidkaa u ducee, muslimka oo dhan u ducee. Camalkaaga, xumaantadaada, wanaagaaga adi uunbaa garanaya. Qumana aanan jirin qoortaada ha suranin. Dacfigaaga garo, Ilaahay la hortag. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin dheh. Dembigaaga qiro, raxmadda Ilaahay na weydiiso inaa ahlalfardows ku noqotid, insha Allah. Ahlalkhayr, arrin yar oo laga yaabay inay maanta ku anfacdo. Been ha sheegin dadka qaarkood say kaaga helaan. Runtana ha ka aamusin adoo bini aadan ka cabsanayo. Inaad saraaxada iyo runta sheegtid maksab aana caqligaaga kusoo dhexin waayo, laakiin ha ku qaldin waqaaxada. Dadka waqixa oo iska hadlaayo because arrin yaroo run ay ogyihiin dadka jarxi ku sameynayo, ku xadgudbayo, ha noqonin simply because run yaroo caataa gacanta ku haysaa. Akhlaaq sare ku dhaqan adigoo weliba runti haayo, maaragtay, qofkan ha ku xadgudbin simply because waxyaabaha qaarkood aa og tahay. Tan kale, beenta waa camalka keliya saa u sheegaysa u sheegaysa cind Allah hebel hebel waa kadaab lagugu qoraayo. Ka fiirso. Acmaal badan oo waxaa jirta bani aadamku waa zaani, still waa muslin. Maaragtay, dembiyada waaweyn muslimnimadiisa weli kama tegin, laakiin muslimka been ma sheego, been ma sheego. Ka fiirso. Dadka qaarkood hadda noloshooda caadiga ayo been ka sheegayan say dadka qaarkood uga dhaadhacsiiyaan. Ka fiirso.